Salaadiinta, warbaahinta, bahda waxbarashada, NGO-yada kala duwan ee halka jooga, marti sharafta halkan isugu timiday, waxaan dhammaantiin idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaanu wada ogsoonnahay inaynu ku guda jirno maalmihii ugu qiimaha badnaa qaranka Somaliland. Waa maalintii 18-ka May oo ay ka soo wareegtay 20 guuradii ama 20 sano ay ka soo wareegtay, iyadoo ay tahay iminka barnaamijkeennu uu yahay barnaamij soo gebagabayna, innagoo juhdi badan iyo dadaal badan iyo soo jeed badan iyo orod badan aynu gallay guud ahaan gobolka Awdal markaynu nahay madaxdeena qaranka, kuwa gobolka iyo kuwa degmada, shacabka, ganacsatada, dhammaan arrintaa markaynu isugu tegnay waxaynu arkaynay mawjadihii ama dabaaldegii mucjisada ahaa ee aynu maanta ku soo bandhignay tarabuunka ama khayradda magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Arrintaasoo runtii ku timiday dadaalka wadajirka ilaa heer qaran, madaxdeenna joogta, ilaa heer degmo, ilaa shacabkeenna aynu gacmaha isqabsannay.
Tusaale fiican ay u noqon karto haddii aynu wax kastay tahayba haddaynu meel u wada jeesanno inaynu ka midha dhalin karno. Intaasi malaha waa gogoldhig. Waxaan ku bilaabayaa hadalkii aayado qur'aana, aayado qur'aan noo akhriyo Sheekh Cawil Cali Bile. Kusoo dhawow sheekh.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In yaro ducaan raacinaya. Ilaahay Somaliland Ilaahay ha quweeyo, calanka Somaliland ha jiro, madaxda Somaliland ha jirto. Waxaanan salaanta gaarsiinayaa dhammaan reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, madaxweynaha iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, iyo dhammaan inta xil hayso oo dhan baan gaarsiinaya. Waxaana leeyahay Ilaahu intaan isku bogooda barcad isku mara shar dhammaantiina Allahu inaga xijaab, Ilaahu daacaadka iyo diinta iyo nabadda qaaligaana Allahu ina dhadhansii. Subxaan rabbika.
Ducada sheekha Allah inoo aqbalo. Salaanta waxaa iyagana mudan in la salaamo fanaaniinta gobolka iyo kuwa heer qaran ee halkan jooga oo runaantii halkan u yimid iyagoo dhegahooda wata inay halkan inaga soo jeediyaan. Ma aha heeso uun lama odhan karo, barnaamij ku jahaysan halka la marayo, maraaxiishii lasoo maray oo golaha deegaanka, guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, wasiirka beeraha iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ay ka mid tahay marwada madaxweyne ku-xigeenka iyo marwe iyo hablaha kale ee ka tirsan ururka, iyaguna afhayeenka madaxweynaha xagga la talinta dumarka, xildhibaanada heer qaran ee wafdiga la socda, xogayaha guurtida jooga, salaadiinta, cuqaasha, hay'adaha kala gedisan ee ka socda dowladda, ururada dhallinyarada, NGO-yada, shirkadaha madaxa bannaan iyo dhammaanba saraakiisha ciidamada ee halkan nala fadhiya, gobollada iyo bahweynta dumarka ah ee halka fadhida ee ka tirsan degmada Boorame ee madasha fadhida. Runtii waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad bay tahay inaan munaasibadan iyada oo bilaa buuqa oo bilaa maxaa heedaanay aanu dee sawaxan badan jirin sidii maanta oo kale ay dadku intay farabateen laisba maqli waayey. Waxaan keliya oo aan anigu odhanayaa uun hal erey oo ah in dadkii ka soo qayb galay munaasibadda, intii nagala soo shaqaysay oo ay ugu horreeyeen local NGO-yada ee maxaa yidhaahday degmadu, inaan halkan mahadda koowaad uga celiyo. Mar labaad ganacsatadii, shirkadihii madaxa bannaanaa iyo hay'adaha dowladda oo laamaha kala gedisan xaafadaha magaaladu ka kooban tahay, ururka qaranka ee now oo isna abaabul xoog la nala galay, na dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sidii wanaagsanayd ee aada uga soo qayb gasheen munaasabadii 18-kii May, sanad guuradii 20aad. Waxaan leeyahay dhammaantiin cuqaasha, salaadiinta iyo madax dhaqameedyada halka fadhiya, waxa Ilaahay loogu xamdiyo waxa ah iyada oo maanta aynu dalbaadegeennii iskugu imanay dad 100,000 ka badan, si salmiyana ku dhammaaday. Kasoo qaybgalka intaa leeg ee dadka intaa leeg ay kasoo qayb galeen iyo sidii uu ku dhammaadayna in Ilaahay loogu xamdiyo oo la yidhahdo alxamdulilahna waxa weeye qodob loo baahan yahay Ilaahay in loogu xamdi noqo. Inaan hadal badan halkan ka idhaahdo uma joogsan, malaha mikrofoonada waanu ku badanay. Dadka aan had iyo jeer mikrofoonada loo dhiibin, u dhiibista mas'uuliyaddaa keenaysa aan anigu hayno had iyo jeer, laakiin waxaan jecelahay dadka mikrofoonada ka raagay ee marmaruun had iyo jeer iyo caawo kale waxaa loo baahan yahay inay wixii ay kaydinayeen ay bannaanka soo dhigaan oo ay nooga warramaan wixii ay nooga xogaansanaayeen.
Wixii maxay haydaanay dhacdooyin ahaayee soo dhacay oo uu ka mid yahay weliba malaha Cabdilaahi Dheere oo xogayaha maxay haydaanay guurtida ah inuu joogay halkii dhidibada loogu taagayay Somaliland oo ah degmada Boorame, weliba dugsiga Sheekh Cali Jawhar, inuu caawa inala fadhiyo oo ilaa Burco maantana nin xaya ah oo ah xogayihii guurtida inaynu ka faa'iidaysano oo yacnaa bini aadamku waa sheeko iyo maxaa yidhahdaane wax la qoro iyo wax la maqlo. Yacnaa qofka bini aadamkii markuu wixiiba u wada joogay wuxuu leeyahay xigmaddeeda iyo fahansiinteeda. Runtii waxaynu leenahay ciid wanaagsan, sanadka sanadkiisana Ilaahay caafimaad iyo cimridhara inagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay dadkii kasoo qayb galay waad mahadsantihiin, mar labaad baan leeyahay, mar saddexaad baan leeyahay.
Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulley waktigu iska kooban yahay. Marka horeysa hawshan aynu ku jirno xuskii dabaaldegga sanadguuradii 20aad, dadweynihii maanta ka soo qayb galay iyo dadkii ka shaqeeyeyba aad ba u mahadsan yihiin. Runtii isu soo bax aad u ballaaran buu ahaa oo lagu muujiyey sida aynu u taageersannahay goolisutaagga. In si kooban markaan u idhaahdo, waynu wada ognahay, haddii ay jiraan qaaran dhalanna way dhici kartaa inaynu dagaalamanay 88-dii dagaal dhacay, in 91-diina markii Siyaad Barre ka baxay ay suurto gashay in ay soo galaan SNMtu dalka, laakiin aan ahayn laba qubadood oo iska soo horjeeday. Iyagana waxaa taageeraysa Etoobiya, innaguna rijiimkii Soomaaliya un baynu ka mid ahayn. Nabadayn baa la galay markaa 91-dii. Waad la socotaan. Si kooban markaan igu dul maro, 27-kii February ayaa Burcalle ee laysku tegay Berbera. Halkaa waxaa lagu guddoonsaday in nabad guud ay dhex marto Somaliland oo dhan. Innaga Allah u naxariistay waxay naga dhintay Cali Faarax Sayax ayaa ku geeriyooday. Hadday mujaahid iyagu sheegaan soo halgamay, mujaahidkii nabadda u dhintay baa joogay innagana. Way adkeed arrintaasi. Markaa habeenkaa habeenkii ku xigay magaalada Boorama la imanayay, shir baa la qabanayay nabadayna oo shirkii u horreeyaya. Markaa waad qiyaasi kartaan baan u malaynayaa halkaasi dhallinyartii iyo kacdoonka iman kara. Markaa waxaan ku qancinay dhallinyartii, Allah u naxariistay Cali wuxuu dhintay nabad. Markaa ma nabaddii baan sii wadnaa dadkanuu nabad u doonayey? Ma nabaddii baan sii wadnaa mise nabadaraan abuurnaa? Shirka la baxay Guulalla ayaa 28-kii February ilaa 3-dii Maarij halka Boorama lagu qabtay, hoteelka Cabdi Xasan Buuni, Allah u naxariistee, ayaa halka lagu shirayo, meesha la seexanayo, halka cuntada laga cunayo, halka lagu jaadayo, halkaasaa ahayd. Ragna waan ku wareejino, way ilaalinayeen. Shirkaasi waa ceasefire-kiina dhex maray weeyaan. Kii hore afbuu ahaa, 7 cisho gudahood baa nabadeyntii lagu gaarsiiyey beelaha. Dabeedna aagagii islaynayey, dadkii islaynayey, 7 guddiya iyo 7 guddiya. Waxaan kasii xusuusanahay raggii xaggeenna toddobada ahaa, Barkhad Xaaji Cumar Khayre iyo Yuusuf Cabdilaahi Qaalib baan kasii xusuusanahay. Xaggoogana oday Xaruun. Waxaan aragnay in calankii Soomaaliya meeshii ugu dambaysay ee uu ka babanaya ay ahayd halkan Boorama. Waxaan aragnay in dowladdii Soomaaliya ee jabtay raggii madaxda ahaa ee ciidamada haystay inay hubkii badhna Itoobiya lala galay, badhna Jabuuti lala galay.
Oo xataa aynay odhanin waa hubkan balqaatoo wixii aad ku tashanaysaan ku tashada. Ilaa aakhiru saaca ay lahaayeen annaga dowladda oo inagu dhexdeenna aan isqabsanno. Taasi waxayna tustay in arrinka Soomaalida aan ka fognahay oon meel fog kaga naabno. Ta kale waxayna tustoo kale oon istusnay horumar la'aanta dhulkeenna ka taagan oo waddadii waata dee dila soo dhaafi weyday. Taasina arrin kale ahayd. Waxaan istusnay in waxyaabo badan markii 60 tegey oo aynu isgarabsannay Laascaanood in iyagu ay noqdeen niman tol yeeshay, laakiin innagu saddex kursaynu ku lahayn Soomaalidoo marka la faallaynaya wax la yidhaha saddexda kursi marna dirkay hoomaayayeen, marna Isaaqa, marka intaasay dhex wareegeysanayeen. Marka baaxadda 123 kursi oo saddex kursi aad ku leedahay waxay soo goynayaan waad garanaysaa. Burco markaa goonisutaagga ay la tagnay waynu xisaabtannay, waxaan nidhi dhowr arrimoodba waa inoogu dan innaga. Haddii ay soo dhowaato oo magaalo madaxda Hargeysa ay noqoto, dee dadka ugu dhowey wax ka helaynu noqonanaa. Laba, haddii arrintaasi dhici weydo, waxaa jira shacbiga beesha dhexe iyo shacbigeennu, shacbiyadu col ma aha, waa isku dan dadku, laakiin siyaasiyiinta ayaa shacbiga dhex dhigta. Marka waxaan idhi wareynaan siyaasiyiinta waxaa laynaga doonaya. Markaa Cabdiraxmaan Tuur baa halkan yimiday intaan Burco la tegin, wuxuu ihi wixii layniga bartay baa laynaga sugayaa maanta. Ninkii joogay wuu joogay. Waxaan idhi taasi maanta may noo suuroobaysaa in la yidhaahdo wixii aynuu soo halgamanay beelihii darafyadii bay ka suuroobi weyda la yidhaahdo. Taasi xisaabtanka siyaasiyiinta ahayd. Shacbigana waxa lagu dagaalgeliyey goonisutaag baynu ee Soomaalaan xoraynanaa, xoolahooga lagagama qalqalayn. Dabeedna waxa la doonaya in la yidhaahdo raggii waxaan u soo halgamaynay ee aynu u dagaalamaynay waa taasoo waa la diiday. Dee markaa maysaaq baa dowlad noqon karaya? Waxaan idhi war haddaynu taasina jirto, khilaaf siyaasi jiro, innagu waxaan la dan noqonanaa shacbiga, aan la dan noqono. Maxaa yeelay shacbigii lama kala dhex dhigayo, dee buur iyo badi nooma dhaxaynayso, sidaa un baan isku garab jooganaa. Marka inaynu shacbiga la dan noqonno ayaa muhiima oo inaan siyaasiga u danaynin. Marka waa kii ruwaayadda Awdal Baan ay geysay, taasay ku dhammaatayba. Halkan aan kala tagnay ra'yiga odayaasha. Waxaan ku nidhi 60kii haddaad taliseen, maanta dhallinyartaa talinaysa iyo waxgaradka. Erga Mugland ku tagnay, si fiican baynu door muuqada uga qaadanay. Inay siyaasiyiintu waxaa aanay rabinna in yar baan idin tusayaa. Waxa weeye Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, yaa markii Burco la tegey wuxuu ergooyinkii waan kordhiyey buu yidhi. Ergadii Ciisaa waan kordhiyey, tii Dhulbaantaa waan kordhiyey, tii Warsangeliga waan kordhiyey, Gursi waxba kordhin maayo. Wuxuu doonayay markaa in la cadhoodo oo ergada Gadabursigu ka noqoto, waana mowqifkooga la ogaaday. Rag baa Xamar ka yimiday. Markii mowqifkeenna la ogaadayna waa iska noqdeen raggii jaamacyada ka mid ahaa. Waxay odayaashii garteen oo yidhaahdeen amba kordhi amba kordhinoo, annaga warkayagu waa cad yahay. Arrinkiina wuxuu ku dhammaystirmay in goonisutaaggii odayaashii markii laga kulmay aan ra'yiga inagu soo jeedinay oon in Somaliland inay gooni isku taagto ayaan doonaynaa. Magaca Somalilandna 1884-tii Qabiilka keliya ee la saxeexday heshiis Ingiriiska innagaa jirnay. Habar Awal Cadan bay kula seexdeen, Habar Jeclo Cadan bay kula seexdeen. Dhulbahantaha heshiisba may gelin Ingiriiska. Qoladan Warsangeligana xeebahay ku saxeexdeen heshiiska, laakiin innagu Saylac baan kula seexanay. Maxaa dhulkiina la yidhaahdaa layidhi? Mamlakata Awdaliya la odhan jiray. Dhulkayga waxaa la yidhahdaa Ardu Soomaal amba Somaliland, saasay ku baxday. Dowladdii markaa Burco lagu dhisay may shaqaynin, may taabagelin, 2 sannadood bay hayeen. Dagaallaa dhacay oo dhex maray. Dagaalladaasi waxay sababeen in dowladdii ay shaqayn weydo. Waayo, maxay ku dhaceen? Khilaafka siyaasiga ah ee shacbiga iyo siyaasiyiinta oon isku mowqif ahayn ayaa sababay iska horimaadkaas. Taasi hadday dhacday, waxaa kaloo sababta u ahaa markii Burco laga yimiday ayaa waxay dhahaan golihii dhexaan ballaadhinanaa, beelaha darafyadu ha ka soo qayb galaan, intaa intaa keenaan. Ra'yi midaysan bay odayaasheennii ku jawaabeen. Waxay dhahaan labada sannadood ee sanamtu ha dhammaystirato. Allah u naxariistay Maxamed Jaamac Samatar oo kii BBC laga waraystay. Maxaad yeelaysaan baa layidhi oo labada sannadood shacbi baan ahaanana annagu, iyaguna xukunka ha wadeen. Sidaasay ku fashilantay. Ee haddii tirada ay doonayaan golaha loo gelin lahaa, waa la neutralize garayn lahaa, waana shaqayn lahay. Wax ka wadaa waxa weeye, Isaaqna dowlad keligii ma noqon karo, Gadabuursina keligii dowlad ma noqon karo. Taa waa la yaqiinsan. Haddii ay dowladnimadii fashilantay SNM ahayd ee ay ka madaxda ahaayeen oo dagaallo siyaasi dhaceen, innagu waxaynu ku shirnay Sheekh Ali Jowhar 12-kii Abril ilaa 16-kii Abril 1992-dii ayaan shirnay. Shirkaasi waxaan isweydiinay waxyaabo badan. Waxaana ugu weynaa shirka GBS baa la odhan jiray. Gadabursigu uu ku khilaafsanaa fikradaha, uu ku kala gadisnaa. Qaar waxay lahaayeen waa la haystaa Gadabursiga. Annagii halkan joognana waxaan lahayn dantayadu sidanay ku jirtaa. Qaarba aragti kala gooni ay qabeen. Marka mowqifka in la mideeyo, rag baa Jidda ka yimiday, muxuu ahay, Axmed Xaaji Daahir, ina Cabdilugweyne iyo nin Ciise Khawaaji la odhan jiray. Saddexdaa nin baa inoo yimiday. Waxay qabanqaabiyeen shirka, kharashkiisay bixineen iyagu. Waa la wada hadlay. Waxaan isku qancinay in danteennu ay ku jirto inaynu Somaliland wax ka dhisno.